Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro fashil xoogan kala kulmay safarkii dalka Itoobiya iyo sidoo kale ceeb weyn oo kasoo wajahday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkaasi. Maxay tahay ceebtii fashilka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan ay kala kulmayso safarada arrimaha dibadda iyo sidoo kale khaasatan safarka xilligan, iyo sidoo kale dabin halisoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigay maalintii dhoweed ama maalintii shalay taheed uu ka baxay dalka Itoobiya, islamarkaasna xilligan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku dhacay, iyo dowladda Itoobiya xilligan ku cadaajinaysa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxyaaba aan Somaliland iyo sidoo kale isaga toonna udan ahayn? Miyuu qaadan doonaa arrimahaasi Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladaha Masar iyo Qatar oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya sidii guud ahaanba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uga guulaysan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale dowladda Qatar oo Abiy Axmed si khaasa ula soo hadashay, islamarkaasna u sheegtay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aanu ka laabanin dalka Itoobiya isagoo aan qaadanin go'aamadani. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro maxay ka faa'iiday safaradii kala duwanaa ugu baxday dalalka dibadda? Maxay ka keentay qorshe soconaya? Maxaa xilligan u qabsoomay? Maxay dhaqaalaya sidoo kale ajendayaasha lahayd u keentay? Iyo sidoo kale xisbiga Kulmiyo fariin adag u diray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, meningitis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa fashil iyo ceeb weyn kala kulmay safarkii dalka Itoobiya saacada kadib markii halkaas uu gaadhay. Qodobada iyo sidoo kale arrimaha ka soo baxaya shirkan ayaa noqday kuwa guud ahaanba ceeb iyo sidoo kale naceed kusoo gabagaboobay, islamarkaasna xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay fashilo kala duwan kala kulmaysa safaradeeda arrimaha dibadda. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan raxaabanaysa arrimihii ugu waaweynaa iyo sidoo kale dhibaatooyinka ugu waaweynaa ee kasoo gaadha dhanka arrimaha gudaha, kadib markii xukuumaddu ay go'aansatay safar degdega kaasi oo kaga yimid dhankaasi iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna waxay isku raaceen in nidaamka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya si toosa loo hoos keeno Somaliland oo dhowr iyo 30 sano xilligani ka go'nayd Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa warqad degdeg ah uga timi aqalka madaxtooyada ee dalka Itoobiya, kaasi uu soo diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ama aan dhehe xoghayaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee xilligani xilka haya. Si kastay noqotoba, warqadan si deg dega ayuu uga jawaabay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu si deg dega u aaday dhankaasiyo dalka Itoobiya. Balse arrintu waxay ku dambeysay ugu dambeyntii in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii lasoo dhoweeyey guud ahaanba la qariyo soo dhoweyntiisa, islamarkaasna loo soo dhoweeyo maamuuska iyo mansabka maayir magaalo ama guddoomiye ama duqa magaalada Hargeysa oo kale. Si kastay noqotoba, xaaladda madaxweynaha ayaa xilligani ku jirta mid qiilqiilaya. Sidoo kale guud ahaanba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligani doonaya inuu safarkiisa dib uga soo ambabaxo, islamarkaasna dib uga soo laabto gudaha magaalada Addis Ababa. Balse xukuumadda Abiy Axmed ayaa xilligan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku qasabtay inuu qaato tallaabooyinkan danna ugu jirta Somaliland, Soomaaliya, sidoo kale Itoobiyaba. Sida la ogsooyay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Itoobiya siday war qoraala kusoo saartay maalintii shalay taha u ogolaaday inay gaadho xeebaha deegaanada Soomaalida, islamarkaasna ay xeeb ku yeelato halkaasi, balse ay kala shaqaysa sidii guud ahaanba u wiiqi lahayd, islamarkaasna meesha looga saari lahaa nidaamka xilligan uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo ay sheegeen inuu laf dhuun gashay ku yahay jiritaanka Soomaaliya, islamarkaasna halista labaad ee xilligan Soomaaliya haysata u yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba xilligan fashilada kala duwan uu kala kulmaya safarada arrimaha dibadda waxaa ka mid ahaa safaradii ugu baxay dalalka Kenya iyo sidoo kale safarro ugu baxay dalka Imaaraadku kala dambeeyey, oo kii ugu dambeeyey dhowaan uu kaga yimi ayaa guud ahaanba waxay kusoo dhammaaday fashil iyo guuldarro, iyadoo xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aad moodaysay inay la kulmayso fashiladii ugu horreeyey iyo sidoo kale guuldarrooyinka ugu horreeyay aanay raacayso waddadii ay raacday xukuumaddii isaga ka horreysay ee Muuse Biixi Cabdi.
Tan iyo hadda waxay ku jireen asxaabta qaranka iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland saadaalin iyo sidoo kale inay eegaan qorshayaasha kala duwan ee xilligan ay soo saari doonaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay kusoo kordhin doonaan jiritaanka Somaliland. Balse arrintu waxay noqotay in xisbiga Wadani xilligan uu la habaabay, islamarkaasna uu taaglayahay maareynta iyo sidoo kale dibudejinta shacabka reer Somaliland, islamarkaasina qorshayaashan kala duwan iyo sidoo kale arrimahan xilligan ay wadaan ay noqotay kuwo guud ahaanba dhicisoobay oo aanu soconayn. Xisbiga Kulmiye ee talada hore uga digay, islamarkaasna xisbiga mucaaradka ugu cadcad, ayaa durba haddaba fariin ka daba diray. Waxaanu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in looga baahan yahay inuu dib u bilaabo heshiiska MOU-ga, islamarkaasna Abiy Axmed arrintaas uu kala hadlo, isagoo xisbiga Kulmiya dareensan arrimaha loogu yeedhay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inta badan lagu xanto inuu yahay qof jilicsan oo aan inta badan ka jawaabi karin, islamarkaasna qoban karin shaqooyinka looga baahan yahay ee loo idmaday. Tan iyo hadda ma jirto wax faahfaahin oo kasoo baxaya kulanka Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhex maraya, balse arrintu waxay ku caddahay, islamarkaasna dowladda Etoobiya caddaysay in lagu yeedhay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qorshayaal ka dhan ah guud ahaanba jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale qorshihii lagu ogaa ee loo doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhanka kale, xisbiga Kaah ayaa isna xilligan noqday muxaafad dadban, kaasi oo tan iyo hadda aamusan, islamarkaasna aan jirin guud ahaanba wuxuu ka hadlay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Markaa leega arrimaha gudaha, ma jirto tan iyo hadda tallaabo ee u qaaday dhanka militariga iyo sidoo kale deegaanada Somaliland ka maqan, markaa laga reebo baabiinta iyo burburinta ciidamadii madaniga ahaa ee difaacaya deegaanada beesha Habar Jeclay iyo sidoo kale G36 ee ku sugnaa deegaanada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale gobolka Togdheer, taasi oo tan iyo hadda aanay jirin jawaab labaad ay ka bixisay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, ma jirto haba yaraatay tallaabooyin kale oo dhanka horumarka ay qaaday, markaa laga reebo mashaariic ay dhagax dhigtay sidii kuwii hore kalow, islamarkaasna tan iyo hadda ay qabatay. Balse xukuumaddu waxay sheegtay inay tahay xukuumad waxqabad, tan iyo haddana lagama hayo wax waxqabad ah, iyadoo lagu sii dhow yahay muddo sanada xilligii la doortay inay gaadho ama ay kursiga ku fadhiyaan muddo sanada. Si kastay noqotoba, arrinta kale ee soo kordhaya waxay tihi dilal qorshaysan oo kusoo kordhay gudaha magaalada Hargeysa, ammaan darrada caasimadda iyo sidoo kale guud ahaanba in xilligan ay noqoto Somaliland mid khalkhal weyn dareenta, kacdoonada gobolka Awdal, mudaharaado iyo sidoo kale rabshado dad mudaharaadaha oo lagu laayo goobaha mudaharaadka, sidii Burco ka dhacday bishii lasoo dhaafay ama aan dhehe bishii shanaad ee sanadkan, kadib markii dad mudaharaadayaala si nabadgelyaha ku mudaharaadaya birta laga aslay, 7 ruux la dilay, halka dhowr iyo 30 kalena la dhaawacay, 250 qofna xabsiyada loo taxaabay. Taniyoo noqotay caburintii ugu horreysay iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku kacdo. Dhanka kale, markaa la eego xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, fashilada waaweyn ay xilligani dhex taagan tahay waxaa ka mid ah dilalka qorshaysan ee caasimadda Hargeysa ka dhacaya, tan iyo haddana la la-yahay ciddii dadka dishay, ay ka mid yihiin Axmed Cadib iyo sidoo kale laba qof oo dad baa hubaysan oo baastoolad ku hubaysan ay ku toogteen gudaha magaalada Hargeysa, dad kaloo meydadkooda laga helay gudaha magaalada Hargeysa, oo guud ahaanba booliiska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha guduhu arrintaasi ku fashilantay. Dhanka kale, waxaa ka mid ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda inaanay wax waanwaan iyo sidoo kale xalay ka keenin maxaabiista gobolka Sool. Dhanka kalena aanay jirin wax duulaan iyo sidoo kale dagaal oo qorshaysan, wax wadahadal oo qorshaysan aanay jirin. Xukuumadda aad moodid inay guud ahaanba arrintaasi ka hagaastay, isagoo xisbiga Wadani marka hore lug weyn ku lahaa jabkiiyo sidoo kale soo saaristii ciidamada Somaliland kaga dhacay gobolka Sool sanadii 2023-ka dabayaaqadeed. Si kastay noqotoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhowr safar ugu baxay dalka dibadiisa, haba yaraatee ma jiro wax go-aana oo kasoo baxay. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu laalay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo ku xidhnaa masiirka iyo sidoo kale mustaqbalka ummadda, maadaama dadka wax iskaga xidhan ay yihiin Soomaali un, islamarkaasina loo baahan yahay ayagu inay ka tashadaan aayahooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrimahaasi ay baalmartay oo xilligan ay daba wareegayso wadamo shisheeye oo aanay qusaynin guud ahaanba arrimaha aqoonsiga iyo sidoo kale gooni isutaagga Somaliland, islamarkaasna loo baahan yahay qorshe kale oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo bandhigay arrintan, islamarkaasna lagaga dhaadhiciyo sidii ay Somaliland u go'lahayd. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaabay xilligani ku hanjabaysa inay qodob dastuuriga ka dhigi doonto in la laalo islamarkaasna la mamnuuco wadahadalada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Si kastay noqoto, waxaad moodaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in aanay joogin mansabkii iyo meeqaabkii laga filanaya. Dhanka kale, markaa xukuumadda la eego, waxaad moodaysaa inay hal beel u badan tahay. Dhanka kalena, markaa la fiiriyo wasiirada aadka ugu agdhow madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waa kuwo inta badan ay ku dhaahayeen cunfi, nacayb, kala geyn iyo sidoo kale qabyaalad, sida wasiirka madaxtooyada ee shakhsiga bidaarta leh ee loo yaqaano Khadar, kaasi oo inta badan ku suntan cunfi, nacayb iyo sidoo kale beegsashada beelaha qaarkood, islamarkaasna inta badan ka gudbiya fariimaha ugu kacdoonka badan leh, islamarkaasina iska horkeeni kara xukuumadda iyo sidoo kale shacabka.
Ugu dambeyntii, dhowaan wuxuu baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta ka aflagaadeynayey gobolka Togdheer, kaasi uu sheegay inuu yahay gobol uu qaybiyey qabyaalad, cunfi iyo nacayb, balse la ogsoon yahay wasiirka laftarkiisu inuu yahay shakhsi ku dhisan nacayb, cunfi iyo qabyaalad iyo sidoo kale kala geyn, aanu yahay shakhsiga ugu cuqdada iyo sidoo kale xasadka badan leh xisbiga Wadani. Si kastay noqotoba, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxay dhex taagan tahay fashilka ugu weyn ee xukuumaday xilligan ay la kulanto, waana dayaca bulshada, dilalka ka dhacaya caasimadda, ammaan darrada caasimadda, rabshadaha ka dhacaya galbeedka Somaliland, xasuuqa iyo sidoo kale ee rasaaseynta iyo laynta dadka mudaharaadaya, saxaafadda oo xabsiyada loo taxaabay intii ugu badnayd, xadhigga oo sidii u socda xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, bal uu ku hanjabayba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland in xadhigga lasii labanlaabi doono oo lasii badin doono, xorriyadda, xorriyatul qowlka iyo sidoo kale xorriyadda shacabka iyo warbaahinta oo mid aada loo caburiyay oo xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyaduna ay ku tallaabsatay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa waxqabadka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale fashilada iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee jarimooyinka qaran ee uu la kulmayo xilligan. Halkaad naga daawanaysaa Gurmud Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaas inaga tina kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa isma dhaafna, amaan Allah.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaaliyantan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogta waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.